Xasuuqii Xeebta Jasiira waa cutubka 18aad ee buugga Madxafka Cadaabta, waxaana qoray Cabduqaadir Sharaf Faarax. Jabtarkani waxa uu kaga hadlayaa in gaboodfallo waaweyn ay dhaceen xilligaasi. Waa 1988-kii, waa xilligii ay jirtay dowladdii kacaanka, mid ka mida dowladihii ama xukuumadihii Soomaaliya soo maray kuwoodii ugu fiicnaa, balse waxaa la sheegaa in xilliyadaasi gaboodfallo kalena ay dhacayeen. Xasuuqa Xeebta Jasiira waxa uu kaga hadlayaa qoraagan qisooyin dhab ah oo xilligaasi dhacay, waa sida uu ku soo naqliyey buuggiisa. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan: Waxaan soo galay madaxtooyada Soomaaliya galabnimadii 4-tii Abriil 1988-kii, iyadoo maanta la baahiyey warmurtiyada Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku soo saareen magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku saabsanaa warmurtiyeedka in xiriirka labada dal la soo celiyo, colaadaha lagu beddelo deris wanaag, saldhigyada jabhaduuna ku leeyihiin labada dal la xidho, ciidamada frontigana la kala qaado. Koox saraakiil ah oo aan ka garanayay in ay yihiin tuutaaley, wiilka madaxweynahana uu ku jiro, waa Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre, ayaa taagan ka soo horjeedka meel aad ugu dhow xafiiska madaxweynaha. Iyaga ayaa sheekaysanaya, waa ay faraxsan yihiin, isku jiibanayaan. Saraakiishaas markii aan dhinacooda maragay, waxaa dhegahayga ku soo dhacaya iyaga oo leh: "Sow Itoobiya lama heshiin? Walle maanta ayaan Soomaali ka aarsanaynaa." Waa ereyo dhaar ah oo aan hubo in saraakiishaasi ku goodinayeen galabtaas. Waxaana anigoo argagaxsan u galay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo fadhiya xafiiskiisa, oo markii aan u soo galaba i weydiiyey: "Ma dhegaysatay idaacadda maanta?" "Haa," ayaan ugu jawaabay. "Ka warran?" ayuu yidhi. "Jaalle, dhulka Soomaali Galbeed qiimaha uu maanta nagu joogo waa ka weyn yahay kii uu naga joogay 1977-kii. Kumanaan wiilal iyo gabdho Soomaali ah ayaa ku dhintay, ayaan ku jawaabay. "Ma waxaad ka hadlaysaa dagaalkii aan ku tababaranayni?" ayuu yidhi madaxweynaha. Ma aan huba in dagaalkii 7-7 ahaa tababar iyo halka laga fulin doono aqoontii lagala soo kororsaday. Waxaana madaxweynaha la soo qaaday saraakiisha xafiiska hor tuuran ee ku dhaaranaya in ay Soomaali ka aargoosan doonaan haddii Itoobiya lala heshiiyey. Waxaan soo xasuustay inaan dareenkayga ka qarin madaxweynaha. Waxaan kaloo u soo jeediyey in ay habboonaan lahayd in awoodda oo dhan la isugu geeyo in dalka laga difaaco jabhadaha ay Itoobiya ka soo saarayso gudaheeda, kuwaasi oo aan dareemo ama doorasho kale lahayn in ay gudaha Soomaaliya soo galaan mooyaane, weliba gobollada waqooyi. Shaki iigama jirin, inkastoo aanan ciidan ahayn, in ay sidaasi arkayay ama sida aan arkayay in xaqiiqadu ay sidaasi noqon doonto. Waxaa 31-dii Mey 1988-kii jabhaddii SNM isku soo miidaamisay gudaha gobollada waqooyi galbeed iyo Togdheer ee Jamhuuriyadda. Hargeysa iyo Burco ayay soo galeen. Waana markaas marka ay imaanayso in madaafiic iyo diyaarado lagu garaaco magaalo madaxdii labaad ee dalka, waa magaalada Hargeysa. Burbur iyo xanuun badan, dhimasho shacab iyo ciidanba la wiiqay. SNM duulaankaasi waa lagu caabiyey. Waxaase soo galkaasi sababay barakac boqolaal kun oo qaxooti ah oo soo galay xadka Itoobiya. Xeryo ay ka mid yihiin Xarshin iyo Harta Sheekh ayaa UNHCR ku quudinaysay qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo qaxay dowladdoodii. Waxaa dhinaca waqooyi ka dhacayay dalka intiisa kale si murugo leh ayay u taabanaysay. Dhiigbaxa socda cid ka hadli kartay ma jirin. Hase yeeshee waa muuqatay in xukunkii 1969-kii dalka afgembiga aan dhiigga ku daadan ku yimid uu hadda dhiig ku qubaysanayo 19 sano kadib. Dhinaca kale uu ku howlan yahay xeeladeynta sidii xukunka reer Barre u kala dhaxli lahaayeen. Sidaasi oo ahayd in Jenaraal Maslax loo wado xukunka, waxaa ka godoonsanaa Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ay ilma adeer yihiin Maxamed Siyaad Barre, xilal sarena dowladda ka qabtay. Cabdiraxmaan wuxuu isku arkayey inuu Maslax uga habboon yahay madaxtinimada qoyska iyo tan qaranka. Arrintaasi wuxuu sii abuuray muuqaal foolxun oo sii siiqayey Maxamed Siyaad Barre iyo hoggaankiisa, mar haddii ay taagan tahay in xukunka loogu loolamayo dhexaltooyo. Hase ahaatee, markii la soo gaaray 1989-kii bishii Juulaay, Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bannaanbax weyn oo markii salaadii jamcaha laga soo baxay, laga soo dhaqaaqay meele ay ka mid yihiin masaajidka Sheekh Cali Suufi oo ka soo horjeeda xaafadda African Village. Hay-adda nabad sugidda waa ay sii ogaayeen in abaabul mudaaharaad la diyaarinayo, waxaana saacado gudahood lagu damiyey, iyada oo meelaha qaarkood dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ciidamada ku dhinteen. Wuxuu ahaa mudaaharaad baaxaddaas leh kii ugu horreeyey ee ka dhaca dalka. Waxaase argagax lahayd in mudaaharaadayaasha ay maalintaasi ku qaylanayeen Muslin iyo Mareexaan, Muslin iyo Mareexaan. Waa sida uu qoraaga buugga ku qoray. Markii ay bannaanbaxyadii joogsadeen, magaalada Muqdisho oo markaasi ahayd 14 degmo waxaa lagu soo rogay bandow soconaya 5ta galabnimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Hase ahaatee, ciidamo ka tirsan saldhigyadii Xamar ee ay madaxda ka ahaayeen saraakiishii ku dhaaranaysay in ay Soomaaliya ka aargudan doonaan ayaa dhaqdhaqaaq sameeyey, waxayna xasuuq ka fuliyeen xeebta Jasiira habeenkii 15-kii Juulaay 1989-kii. Dadkaasi badankood waxay u dhasheen beesha Isaaq, inkastoo ay ku jireen Soomaali kale. Haddaba habeenkaasi maxaa dhacay? Siduu u dhacay xasuuqa? Halkuu ka dhacay? Imise qofood ayaa ku naf waayey? Ma jireen dad ka soo badbaaday xasuuqaasi? La soco qaybta labaad ee taxanaha aan uga hadli doonno xasuuqii xeebta Jasiira. Waana cutub ka mid ah buugga Matxafka Cadaabta ee uu qoray qoraa sare Cabduqaadir Shere Faarax. Halkaad naga daawanaysaan waa Sahmiye. Si aad u hesho iyaga oo dhammaystiran warbixinadani, fadlan subscribe saar channelka, share garey, lana wadaag asxaabtaada. Commentigana noogu reeb ra'yigaaga iyo sida ay dowladdaasi ahayd bilowgeedii iyo muddo dhammaadkii ama muddo xileedkii ugu dambeeyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, colaadihii iyo waxyaabihii kale ee dalka ka dhacay.